Nafideeqda iyo nalkay baxay, nabad soo bixiyo naqaydaay, ka nadiifiyay noos iga miday. Waxaan ka hadlaa markay gidaarka qabsanayso si ahaanteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin khiyaarta hawada nagala socota, gaar ahaan Weheliye TV. Maanta waxaan ku suganahay Weheliye TV anigii Hinda. Waa la soo qabtay Mustafa, wuxuusaan aan maxay iskugu meereysana Burcaba waa la soo qabtay. Aad baan islaamanaa. Barnaamijku maanta wuxuu noqon doona Mustafa ayaa idiin sheegi doona. Anigu waxaan rabay barnaamijka furo kaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo Mustafa Raadile, kusoo dhawaada fiideo cusub. Fiideo cusub maanta idinayna waa challenge. Challengegaas oo ah tooga ama taageer. Sidii hore uu ahaana waa dil ama dooro. In yaroo laba eray iyo saddex eray. Hinda Nuur.
Aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta ku xidhan Weheliye TV. Waxaan idin leenahay halkaa nagala socda dee barnaamijkana kulligood iska daawan doontaan insha Alle.
Waxaan idinka ilownay, fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe dhac dhac dhac. Thank you so much.
Qabsama
Waayahay, waxaan maanta idin haynaa challenge. Challengegaas oo ah tooga ama taageer. Challengega imika waxaan ku horeynaynaa danka midig. Waxaan kusoo qabanayaa youtuberka magaciisa la yidhahdo Idrisla Cabdi. Ma dili lahay mise waa dooran lahay?
Idrisla Cabdi, Idrisla Cabdi, ilaahay markiisa maana dilmo u qurayaba waan dooranayaa.
Waa dooranaysaa?
Haa.
Sababtaad ku dooranaysaa xataa?
Sababta ku dooranaya waxay tahay uniyo iska wada shaxshaxoo maaragtay, anigoo iska yar murugaysan buu soo galaya. Marka meeshiisa taga maaragtay waan iska qoslaa, markuusaa idhaahdo marka ma dili karaa?
Masaare u ciyaaraya. Bal waay waay waay.
Idrisla Cabdi waan wataa niyo.
Waayahay, iminkana waxaan ku soconayaa Aamina, Aamina Saleebaan. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa youtuberka kale King CK, maxaad ka odhan lahayd?
Maxaad weydiinaysaa? Maxaad tidhi? Ku socod.
Ma tooga lahayd mise waa taageeri lahayd King CK ama Cumar Kirshow se?
Haa, Cumar Kirishkaasaan fahmayay.
Ah.
Waan dili lahaa.
Maxaad ku dili lahayd?
Maxaa ku dili lahaa? Anu ma jecel ninkaa, waan nacabay.
Wabad necab tahay ba?
Aad baan u nacabay, haa.
Oh my God.
CK.
Oh my God, waan nacabay ninkaa.
Ah, waay waay, iska Aday ku maraysaa, bal aniga igu soo taalada iyo madfacyada iyo.
Doorteen baa absolute.
Ah, Mustafa Yarow, waxaan ku weydiinayaa youtuberada Soomaalida kamida moogtay, youtuberadaas oo Amuna Faysal ma dooran lahayd mise waa dili lahayd?
Muna Faysal waan dooran lahaa, waayo waa gabadhan aada ula socdo oo taageero oo dee magaranaysaa, waan dee daawada fideoyadayda. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya, sababtoo ay tahayna waa isku raacina iyada iyo sababta waa kaa dee waa kaa.
Oh my God, Muna Faysal.
Iweydii aad iweydii.
Hore xoog kuma weydiinay, waxaan ku weydiiyey maxaad horta waxaan ku weydiinaya mataqaanaa, adaan imika su-aasha ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinaya youtuberada la dhaho amba jilaayad, youtuberad maaha, inantaas waan ku khaldamay, waa jilaayad waana fanaanad. Inanta la Hibaaq Gobaad ma taageeri lahayd mise waa dili?
Waaban la socdaa filinkeeda Universal TV. Wallahi bilaa waa dooran lahaa Hibaaq Gobaad. Fanaanimadeeda aniga waxba igama gelin, fanaanimad kuma taageerayo, laakiin waxaan ku taageeraya xagga jiliinka oo aan filinkii horena la socday kana la socday. Markaa oo kaadii anigu qaar waan daawadaa haddaba iga ciyaarto.
Anigu
Marka haddana waxaan u gelaynaa Hinda Nuura. Nuura Nuur bay ahayd, laakiin Nuura way bedeshay. Waay, iminkana waxaan soo qabanayaa fanaanka magaciisa la yidhaha Qamar Suugaani. Qamar Suugaani, maxaad ka
Oh my God, Qamar Suugaani fanaanka keliyaad san dhageystay inaad anu ilaahay markiisa dadka cidna dili maayaan malaynayaa. Mudan wada jeclay baad isoo qabanaysaa, maxaa xalaa Qamar Suugaani?
Dagaalamaysaane waa la marayaa.
Ah, Sugaani, Qamar Suugaani waan dooran lahaa wallahi. Maanta dadkan jeclaan baa saa igu soo noqnoqonay. Qamar Suugaani ma fanaan la diidaabaa? Qalbigayga jiraa inaade.
Miyuu kaaga jiraa? Waa doorashay ku jira. Anaa midaad nacabta kusoo qabanaya daba si aad u disho. Waayahay, iminkana waxaa soo Aamina Saleebaan. Aamina ayay soo wareegtay. Aaminay, waxaan ku weydiinayaa adiga, waxaan ku weydiiyay fanaan baan ku weydiiyay. Bal iminkaan soo bilaabay. Waxaan ku weydiinayaa fanaanka Xariir Axmed, ma dili lahayd, ma toogan lahayd mise waa taageeri lahayd?
Waan taageeri lahaa Xariir Axmed.
Maxaad ku taageeri lahayd? Sababta noo sheeg.
Sababta horta qofka marka la dooranayo amba la dilayo amba la taageerayo, imika wax weeyaan taageero, maxay ahayd taageer amba Tooga amba taageer.
Tooga ama taageer.
Ma toogan karo, waa legend. Ilaa maanta fanka soo galay waan hesiis waa dhegeysan jiray. Qof dee aad markasta ku madadaalto dee taageertana ma dili kartid. Saa darteed waan taageeri lahaa.
Jawaab waxaan beefka naga gelisay oon arkayno caddaan Allah yaay.
Imika aday ku maraysaa soo maaha, Mustafa Yaro? Imika waxaan ku weydiinaya mataqaanaa gabadha youtuberada Gabadhaas oo ah Ubax Dugsiye, ma dili lahayd mise waa dooran lahayd?
Ubax Dugsiye iyo saygeeda Cabdiraxmaan Stey, dee anigu kolley ma dil lahayn, mana dooran lahayn, ma toogan lahayn, mana taageeri lahayn. Ma garanaysaa? Hadday taageeran tahayna ninkeeday u taageeran tahay, ma garanaysaa? Mana tooganayo, waa gabadha islaameed.
Dee hayaad ma dooran lahayd ba yacni shakhsi ahaanteeda?
Wuu diiday dee, isqiilkina uu samaynaya dee sababtii.
Sababtiiba mana u cadeeyey, ninkeeda u taageeran tahay, ninkeeda u taageeran tahay.
Aad iyo aad walahi Mustafa, wallahi wala jir Mustafa. Waxaan ku weydiinayaa kale su'aal banku, waxaan ku weydiinayaa qofka ku xiga. Waxaan ku weydiinayaa fanaanada Xalimo Gobaad, ma taageer leh mise waxaa yara?
Oo waxaan ka hadlaa markay gidaarka qabsanayso si ahaanteeda.
Si ahaanteeda.
Si ahaanteeda Xalimo Gobaad horta waan taageera, laguma maro xaggeeda.
Laakiin markay gidaarka qabsanayso.
Waa igu soo qaada halka Nadiir Nayrus ciidankeeday ka mid tahay, markaa aniga xaggayga kama mid ah.
Waa qosoltaaga ma karaya iga teeyo.
Waaye de waa Dee sababtuna waxa weeye.
Halkaa noogu xidhnaa. Noo sheegin ba, imtixaan baa tahay.
Bal waaye, sababtana waa adiga idinka day, adaa iga day, afkaaga idigaga daysay. Waayo, imika waa barnaamijka gabagabadii baan runtii maraynaaba, laga yaabaa waxaa hadhay laba nin iyo laba nin oo kaliya. Waayahay, labada nin aan imika ninkaan ku weydiinayaba laga yaabaa inuu noqdo ninaad dee necab tahay. Bal waaye, fanaanka Sharma Boy ee imika aad Xamar u haystaan, ardaydii dartii u dhaceen, maxaad ka leedahay?
Ilaahay markiisa ninkaa ma dooran karo, waan dilayaa. Sharma Boy soo maaha? Igidaa Sharma Boy ma dooranayo, waan dilayaa. Sababtan ku diyaalayaana waxay tahay ninkaasi adduunkii buu rogay bayna adeer, ilmo yaro ooyo wax adduunkiisa suuqaas. Horta Sharma Boy ma dooranayo, gariga gardarraba.
Ilmo yaro ooye, bal noo fasil, noo fasil.
Dee heesihiisiibaa maaragtay wada noqday wax ila meeraysaaba.
Ciyaar ku dhac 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 dhexda ku dhag dhag.
Bay maraysa imika.
Ayo, bal waay waay, nagada nagada, haye.
War anaa ku weydiinaya imika.
Adaan ku weydiinaya.
Maanad weydiinaysaa?
Adaan ku weydiinaya.
Waxaas baa ku weydiinaya.
Waayahe, waxaan ku weydiinayaa bahalkii fanaanka isaguna la yidhaahdo magaciisa Liil Baliil, Liil Baliil, xagga raabka eg, raab raab ee jilaa jilaa, youtuber youtuber. Markaa Liil Baliil maxaad ka odhan lahayd?
Anigu mikrofoonkaaga adoo iska haysta ma doortiin.
Sababta ayaad noo sheegaysaa aad ku diiday lejanka Liil Baliil ee boqorka raabka.
Lajin baad sheegaysaa, ma wado doon lagu ahaado, anu ma doorteen sababtoo ah 90-ka weenkaas naag qaawan buutaa, taasan ku nacay.
Dee in linmaad waalan tahay.
War waxaasan ku nacay, dee waxa ku nacay saliim.
Dee Soomaalid ma Afrikaamada. Bal waay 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 waay, dee la wax way wataane.
Warkaan anaga weydiinana Mustafa.
Weydii.
Mikrofoonka ugu nacsan tahay.
Weydii.
Waxaad noo qaada mataqaanaa?
Haye.
Hees noo qaad, hees noogu tuur, maadaama aad cod macaan tahay wadno hees.
Weliba heesahan.
Hataa taqaanid, taqaanidun ma Walaalkadaas u yaqaan.
Saalax Sanaag meene. Maya, maya, maya.
Soo qabso, ma udaa, soo qabso. Marka waa barnaamijka gabagabadii waan malaynayaa, waan weydiiyey wakaa fanaaniinta wixii la dilay waa kaftan, wixii la dilay waa kaftan, wixii la doorto dee waa doorantiin, waa doorantiin. Haye.
Anigu inta kale dhan waa kaftan, laakiin run manu dilaa Liil Bal.
Ma haddaad xabad haysato?
Haddaan haysto.
Naya nayla askari ma tiide. Bal waay waay, ho ho ha.
Saalax Sanaag soo waxaan kaaga codsanayaa heesa Saalax Sanaag qaado. Waayo ninka maba taageera dee, yacni adaa cod ahaantiisa uga soo baxaya. Aduu mida isu leeyahay ma qaadi kartaa?
Ah.
Noo qaadan, waa caadi, naga taageer.
Sugaan kusoo qabtee. Kalsoonidu waa hubkiyo hantida uu qofku leeyahay, hadda tahay ruux sabool, ha yeeshee awoodeebe nolosha caafimaad ku haysta, intaada uma yaraateen halkaagaad qani ku tahay. Hadday inta ka horeysa Rabbigu hiba maal u siiyey, hoostaada bareegu fiirso intay baahidu hadhaysay, habeen ladingaaja seexan, camdiga haysayow dhamayso, camdiga haysayow dhamayso. Duunyo la helaa lawaadheegsiga, ha yarayn dadaalka, hankaaguna yaanu wiiqmin, ha noqon nacastani hagayso adoo dhowr qaday habeenso. Oka imkana waxaan igu soo xidhayaa.
Iga qiiraysiisaan.
Waka waka, waan dareensiiyey labadaba. Imika waxaan kusoo xidhayaa, imika waxaan kusoo xidhayaa heesta Suldaan Seraar. Imika halkan waxaa loo qaaday qiiro, halkan waxaa loo qaadayaa iska dee waxay imika sheegayaan uun. Waayahay, waxa weeyaan Qalbi nuuriyay niyadoojiyay. Madaa qaaday misaana qaaday?
Waan kula qaadanay.
Jacaylkeeda ila sii fogaaday.
Waan sii xasuusanaya. Ay, waan ku daynaa, ku daynaa.
Qalbi nuuriyay niyadoojiyay, nasabila jirtay samuinabay, xuma ila nacay noloshaydiyey, raja naxiyay nololii dhisay, naftay huray, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, xiska nugul tusay, nasiyey kabay, nafi deeqda iyo nalkay baxay, nabad soo bixiyo naqayday, kal nadiifiyey nus iga miday, nidar ila galay, yaxdi nabad tusay, nusqandiiday, nagashaha jacayl, nagashaha jacayl, kolba nooc qurxon ku nidaamiyay, nasri kaamilay. Alla nafi deeqda iyo nalkay baxay, nabad soo bixiyo naqayday, kal nadiifiyay nus iga miday. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana Mustafa Raada taqaaniin. Fadlan waxaan leenahay intii nala joogteen aad baad mahadsantihiin, intii noo timeyna soo dhowow, wakay subscribe saar, videogan like saar, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waayo imka kulanku xiise gaar u leeyahay, waayo Aamina iyo baa nala
Anagu maalinta inta barnaamij joognaa, markaa inta barnaamij joogno waan kasoo soo dhamsiintay.
Aad iyo aad. Asxaabta halkan nagala socotay, inta nagu soo biiri doontaba, waxaan leeyahay halkaa nagala socda maalimahan joogno, halkaas isku arki doonaa. Fadlan barnaamijka noo share gareeya, subscribe dee, halkaa nagala socda baan ku dhaad baan idin salaaminaa oo idin baryaynaa anigoo daama ooyna bilaabna bari.
Mustafa uu isoo gudbi, Mustafa dhexda ku jira markaa.
Waayahay, oka imika waxay doonaysaa inaan ugu gudbiyo magarada qabsan kari mayso oka.
Waana dhakeen leer baad ka samaysan tahay inuu fahansanay Mustafa. Waxaan joognaa iminka eneenta igu badatay heesta een dhaafay baan qaadi gaadhay. Waxaan joognaa Burco. Markaa weheliyan wuxuu ka dhisanyay dee gobolka Togdheer, saa ogtiinba intaan ogeyna iminka bas ogaada. Marka channelka markasta waad naga soo dhex arki doontaan intaan joogno iyo in kaloo badanba. Mustafa Hero, haddaad adigu neeriyin in badan oo kale markaa soo ag muuqan doonaa. Ka war arrinka ha haddaad adigu Loo bilow sal Mustafa Hero bilaa kala kaa socdo, ka baqay albaabka naga soo xidhatid.
Neeriyo.
Waxaa islaamimid hoos yaraaday baad u fadhidaa.
Haa wallahi, Mustafa Hero waxaan leenahay habar Ilaahay caqliga ku barakeeyo iyo maskaxda.
Maskaxda kugu jirta.
Waayahay, maanta waxay nala fadhiday barnaamij kuwii kale ma kuwii hore maaha, waa dee dadkii nala fadhiya waad iska garanaysaan, idiin sheegi maayo. Dee aad iyo aad baan idin salaamaya.